Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ayaanu ku eegaynaa doorashada la filaya in maalnimada berriya oo ku beegan 10-ka bisha Abril 2026 ay ka qabsoonto dalka Jabuuti. Doorashadan ayaa waxaa u tartamaya markiisii lixaad madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo tan iyo markii uu xukunka la wareegay 1999-kii shan jeer oo hore guulaystay, tanna loo saadaalinayaa inta badan markaad eegto dadka siyaasiyiinta iyo dadka adaroosa arrimaha dalka Jabuuti inuu mar kale ku guulaysan doono, iyadoona la sheegay in aanay jirin mucaaridad adag oo la tartamaysa, isla markaana inta badan la xanibay saaxadda warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa inta badan xisbiyada mucaaridka ama asxaabta mucaaridku aanay awood ku lahayn, walow marka laga yimaado dalka dibaddiisa ay ka soo hadlaan, laakiin gudaha aanay wax muuqda ku lahayn. Sidoo kale diblomaasiyiinta ka uu ka mid yahay Tibor Nagy oo dalka Maraykanka u qaabilsanaa Itoobiya ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn uga hadlay ee ku dhaliilay IGAD oo kale. Waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid ah Twitterkiisa ku soo qoray: doorashada Jabuuti IGAD maxay ugu soo diraysaa kormeerayaal oo ay lacagta u khasaaranaysaa? Waa la ogyahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle imanayo. Haddaba si aanu bal arrintaasi wax uga ogaano, waxaa barnaamijka nagala qayb gelaya hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Jabuuti ee xisbiga dimuqraadiga ee magaciisa loo soo gaabiyo PADD, Xasan Xareed Sheekh, oo ku sugan dalka Switzerland, gaar ahaana Geneva. Xasan, soo dhawow. Ugu horreyn bal xisbigiinu wuxuu soo saaray arrin uu ku qaadacayo doorashadani. Bal waxaad nooga warantaa doorashadan iyo war-saxaafadeedkii ama warmurtiyeedkii aad ka soo saarteen doorashada la filayo beritoole Jabuuti ka dhacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin baadaba Arabsiyo News. Waxa weeyaan war saxaafadeed baana kasoo saarnay arrintaasi, horena aad waan uga hadalnay. Horta beritoole doorasho maa waxa Jabuuti ka dhacaysa, oo waxa weeyaan waa afgembi wax lagu tilmaami karo, oo ninkaasi isagaa isku dhawaaqaya, isagaa isku caana shubaya, ummad usoo baxaysa oo dooranaysana ma jirto. Sidaan ku qornayna war saxaafadeedkayga, warqadda lagu codeeyo ama kaarka lagu codeeyo waxaa qaatay Jabuuti 15% dadkii lagu talagalay inay codeeyaan. 15% baaba qaadatayba kaarkii oo timiday oo maxaa yeelay ka qaadatay xafiisyadii la dhigay. Marka waxay ka dhigan tahay 85% dadka loogu talagalay inay codeeyaan may qaadan kaararkaasi, oo weli meelihii bay iska tuulan yihiin. Ilaa maantadan waxaa la wareegayay guryaha la wareegayo, dadka xaafadaha lagu garaacayay oo dad lacaga la siiyey baa kaarkiini hooyada ku haya. Dadku maxay samaynayaan? Halkii bay ku jexjeexayaan kaararkii ay ku daadinayaan, ay leeyihiin waa kaas orda ku codeeya. Marka loo geeyo qaar badan oo kuwii lacagta la siiyey orda xaafadaha u qaybiya la yidhina, markay laba goor wareegeen la soo eriyay xaafadihii naga taga la eryadana, waxay iskaga qubeen kaararkii qashinadii iyo meelihii biyihii bay ku qubeen. Marka waxa weeyaan dad cid soo baxaysa oo codaynaysa ma jirta beritole. Waa afar qof oo maxay la hayba Ismaaciil Cumar, waa afar qof oo maxay ahayday cabsi lagu sida shaqaalaha dowladda oo kale cabsi lagu soo saarayo. Wax caynkaas oo dad reer Jabuuti oo codaynaya ma jiraan beritole. Kol kastaba ninkan waan iska garanaynaa, isagaa isku dhawaaqi doono, odhan doono un waan beriyey. Sidaad ogeyna tiradu waa wax tiro meel iska taalla oo la dhigtay una ama saxaaradda wax ku dhacaan ama inay ku dhicin. Isagu waa maxay ahayday waan badiyey weyn wuxuu taagan yahay.
Xasanow, laakiin waxaa la arkaya dabaaldegyo waaweyn oo iyo fagaarayaal isku soo baxayeen xisbiga Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiye oo dhoolatus badan soo bandhigaya, dad tiro badanna ay isugu soo baxayeen Jabuuti gudaheega iyo magaalooyin kale ku hareereysan. Arrintaasi ma la odhan karaa waa afar qof oo Ismaaciil Cumar Geelle la socda?
Waxa weeyaan dadka isku soo baxaya ad arkaysa haddaad ku eegtid sow maxay ahayd dadka meesha jooga, annagu waan isnaqaana reer Jabuuti, waa afar qof un waxa soo labaa noqonaysa oo gaadhiyo lagu sido, shaqaalihii iyo xoog lagu saaro, bilayska Jabuuti iyo ilaalada madaxtooyada, ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo bilayska oo dhar sabiila loo xidho, gaadhiyo lagu qaado shacaba. Waa intaa un, wax kale maaha. Boodharkana waa boodhar wax lagu qoray, waxa la sito dadkii maaha xaafadahan ku qoray. Imka xaafadda labaad baa lagu odhanaya, xaafadda afraad, xaafadda lixaad. Dadkii maaha haddaad egtid dadkani dadkii maaha. Xaafadda afraad baan dadka boodharka siitay dadkii xaafaddeeda kasoo baxayay maaha. Marka waa wax la sameeyey, waa afartaa qof unbaa kolba meel loo qaaday oo gaadhiyo lagu sidaa. Waxa kale soo raaca waxa weeyaan qolooyin laga keenay, muxuu ahaa qolooyinkii muxuu ahaa argagixisada ee Muqdisho oo uu ka keenay ninkuu Ismaaciil gabadha ka qaba. Waa qolo maxay waxaa jira sidaan videoga kuu soo diray qolooyin kale oo Xuutiyiinta ayaa qaabka socdana way joogaan meesha oo waxa lagu heesaya ma garanayno, sacabka tumayo, dadka wejigooga daawanaya arkaysaa.
Oo inay reer Jabuuti ahayn oo meelo kale laga keenay. Marka waxa weeyaan maxaa shimbiraba shimbirkiisa loo duulaa, wixiisii buu soo ururstay Ismaaciil Cumar oo halkaa keensaday. Wax dadkii reer Jabuuti oo halkaas sax uga qayb galay oo iyagoo xor ah ama niyad sami ku taageersan ma jirto, waana la wada ogyahay. Ajanabi iyo dadka reer Jabuuti way ogyihiin.
Xasanow, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle muddo dhoweyd dastuurka ayuu dib u furay dhinaca daada, isagoo loo aaneynayay arrimahan doorashooyinka. Xisbiyadiina mucaaridka ama asxaabtiina mucaaridka ee kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaaba, dee berri doorashadii waa la qabanaya. Ismaaciil Cumar Geelle, sidaad sheegtay, haddii uu ku soo baxana de markii lixaad buu talada dalkaasi maamulaya. Awooddiina xisbiyadiina waxay ku egtoo keliya inaad bannaanada un aad ka soo hadashaan, aad ka mucaaridaan, laakiin wax saameyn leh oo aad ku yeelan kartaan dalka Jabuuti gudihiisa markaad eegto dowladaha reer galbeedka ku sugan iyo arrimaha aad sheegaysaan, miyaynan ma u gudbiseen?
Waxa weeyaan arrimaha waan u gudbinay, boqol iyo dhowr report waan ka waxaynay, caddaymo waan u gudbinay, ama video ha ahaato ama cod ha ahaato ama sawir ha ahaato, waan u gudbinay. Gacantay ku hayaan iyo wax kaloo ka waaweyn bay gacanta ku hayaan, sababtoo ah ninka meesha u tartamaya waa nin argagixisan lagu tilmaami karaba oo cadaymihii bay gacanta ku hayaan. Annaga nooma baahna maanta, way ka tagtayba, isagaa loogu yimid aqalkiisa loogu yimid, la hordhigay oo la yidhi waxaan baan kugu haynaa, meesha ma iskaga tegaysaa? Markaa buu adigu wuxuu yidhi aniga maahina, dadka loo dusha ka saaray, kol kastaba dembiga cid kalaa leh ayuu dusha ka saaray. Marka weligii baa iswaalo. Shalay iyo maanta waxay ku kala duwan yihiin. Shalay toole mucaaradka horta waxaa dhulka dhigtay Jabuuti waxa weeyaan ninkan wuxuu ku tiirsanaa qarbigan buu u shaqaynayay, waddanada qarbigu u shaqaynayay oo meesha ku hayay kuna ilaalinayay una diidanaa ummadda reer Jabuuti inay maxay ahayd siday iskaga kicin lahaayeenba ay sameeyaan. Sida hadday noqotoba hadduu waddankiiba xoog ku haysta magaaladii inaad dadku ay qori qaataan ay dibadda u baxaan. Jabuuti intaad baxdid qori ma qaadan karaysid oo qori baan qaadanaya ma odhan karayso, bannaankaan u baxaya. Waxa kaa hor imanaya ku joojinaya waddanada qarbiga. Isaga intuu ku imanin waddanada qarbiga yaa isduqaynaysiin. Dana qarbi baa lagu ilaaliya meeshan oo baamalmandabkaa la ilaaliyaa. Marka laakiin maanta farihii bay ka qaadeen oo wax badan baa noo furfurmaya. Waad aragtay isagiiba inuu waa waadahayu hadalba hadalladiisi isjirjirayaan sidii ahayn hore ahayn, waad arkaysaa. Marka hadduu soo noqday hadduu soo noqon waayaba waxa weeyaan kol kastaba waa nin xoog meeshii ku haysta, nin cid ay dooratayba ma ahayn markii horeba, waa nin xoog ku haystay. Iminkana xooggii unbuu leeyahay waan sharciyeysanaya, laakiin maanta waxay ku fiican tahay cid u sharciyeynaysa ma jirto. IGAD buu keenay sidaad sheegaysa. Iminka IGAD waxba kama socdo. IGAD waxay ugu diraysa dad meeshaasi ay leedahay doorashan qabaqaabinaya, ma garanayo waxay ugu dirayso, cid u dirsata ma jirto, rool ay ka ciyaari kartana ma jirto IGADku. IGADku waxa weeyaan geeska Afrika wadano badan bay dhibaata ka socotay, wax ka qaban leedahay nabad iyo nidaam ka shaqaynayso, ma aragtay. Haddaba isaga qoladii u ansixin lahayd weyn wuxuu keenay kuwan iyay yihiin IGAD inay yihiin maxaan ka garanaynaa annagu inay yihiin qolo uu yarka uu ciyaalka gabadhiisa qabe ee la yidhaahdo Ivory Coast u dhashay, qolooyin uu ka keenay Ivory Coast inay tahay lama garanayo. Marka waxaan kuu sheegi meeshaasi maanta wadanadii Yurub iyo America iyo North America wadanadaas waxay dhaheen waxaan usoo diranaynaa dad baan usoo dirsanaynaa doorashada, waan kula arkaynaa doorashadan sheegaysid. Uu diiday taasi oo wuxuu yidhi iman maysiin. Markaas waxay ku caddaynaysaa taasi wuxuu u diidan yahay dowladahaasi wax cad bay arki lahaayeen, bannaankay soo dhigi lahaayeen. Marka waxay anu waa guri hoostiisa ku dhamaystaa buuri ku dhamaystaa anaguna baan leenahay. Dagaalkuna wuu soconaya iyo xabaddu way soconaysaa.
Ninka ka mucaarid ahaan rajadaad qabtaan mar haddii aad doorashadii aad banaanka ka joogtaan ama maxaad kaga hortagaysaan ama rajadaad qabtaan waa mid noocee inagu?
Waxa weeyaan horta doorashadani si kastaba hadduu Ismaaciil joogo doorasho ma ogolaanaya lagula tartamo. Taa ninka ku daalaya annagu markii hore kuma talagelsan inaan doorasho la dhigano Ismaaciil aan kula tartamno, nooma olinba meesha, sababtoo ah nin kula tartamaya karaya ma jiro oo isagii baaba ogolayn ba inaad la tartamtid. Kol kasta qofku sidii sawirka isagu soo sameeyey soo yar dhooqada looga sameynaya sawirkii gudaha oo kale uu soo sameeyey uu meesha soo dhigtay buu doonaya inuu la tartamo. Qof tartan ula galay ma jiro, sababtoo wuxuu ogyahay qofba inuu ka badinaynin, uu tartan kaga badinaynin, uu abaab kaga baxayo ogyahay, uu laba hal uu hal helaynin ayuu ogyahay. Marka annagu dagaalkaygu de kolba nooc buu noqonaya. Tii muxuu ahaa wuxuu ku xidhan yahay maxaa hayday dhaqaalaha, wuxuu ku xidhan yahay muxuu ahaa waktiga. Marka haddii loo gudbayo xaggii gacanka hadalkiina waa loo gudbaya. Marka diyaar la noqdo waa loo gudbi oo annaga nagama xidhna xagga gacanka hadalka. Xisbigayga markay tahayna annagu ma qarinin oo war cad baan ummadda reer Jabuuti oo dhan way ogyihiin, dowlado waaweyn way ogyihiin. Ilaa Eritrean tagnoon annagu saldhig weydiisanay inayna siiso. Annaga way naga go'an tahay inaanu isticmaalna ilaa xoog hadday suurtagal tahay, way naga horjoogsanayn wadannada qalbiga inaanu isticmaalno. Taana lagama tanaasulin ee way socotaa weli.
Shacabka Jabuutiinta badan ama waxaa warbaahinta qaarka marka inta taageersan haddii aynu soo qaadno Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay oday nabadeed, islamarkaana Jabuuti in badan kala soo dabaashay xaaladahani gobolka ka taagan.
Xaaladda Jabuutina ay xaalad tahay dal ku yaalla meel istaraatiijiya, islamarkaana dunida kale la jaan qaadaya, Ismaaciilla uu ka dhigay dalka maanta jira. Ininku ka mucaarid ahaan aragtiyahaasi oo kale miyaanay ahayn kuwa muuqdo oo dhaba?
Inuu la jaan qaadayo, inuu ka dhigay dalka Jabuuti mid la jaan qaadaya adduunka, maya, oo lama jaan qaadayo, lama jaan qaadayo adduunka Jabuuti, lama jaan qaadayo. Waad ogtahay halkuu taagan yahay maanta Jabuuti. Waxaad moodaa inuu dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacay Jabuuti baad moodaa. So Muqdisho shalay burbursanayd oo wixii ka dhacay ogeyd oo 30 sano dagaal gashay, markaa Jabuuti garab dhigtay waxaad moodaysaa meel 40 sano dagaal ka dhacay, 50 sano dagaal ka dhacay baad moodaysaa Jabuuti. Halkaan shalay taagnayn iyo maanta isku mid maaha Jabuuti. Shalay waxaan ku sheegay 80-adii waxaan ku tegi jirnay kaar baan dhakhtarka ku tegi jirnay oo lagu daweynayay, oo dhakhtaradan caalamiga iminkaan joognay Yurubta ayaan wax lamidaan haysanay. Maantana waxaad haysataa qofka Jabuuti asbro wuxuu la odhanayay ma helo kiniinka, ma helo fudaydku, ma helo si uu madax xanuun markuu ku hayo kiniin fudaydku ma heli Jabuuti. Shalayna dawadaa doontaad helaysay. Marka wuxuu halkuu geeyey lama jaan qaadaysa Jabuuti ee baab buu ka yeelay, tuugnimadiibuu ka dhigay wax corruptionkii iyo tuugnimadiibuu ka dhigay wax dhaqan lagu dhaqmo oo isaga dhaqankiisa weyna lagu dhaqmo ayuu ka dhigay. Ubadkiisiiba waddanka boobaya. Ribooro dhan baan haynaa, cadeymo dhan baan haynaa. Halka maxkamadda Swiiska inantiisa oo 75 malyan anigaa la tiri, maantana aan caddayntii haynay inay tahay lacag dowladdu ay leedahay dhacday inantiisa kanuu qabo ugu dhisay ninka Saadiq la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan ninkani burbur maaha, ina dhiba faa'iido uu soo wada ma jirto.
Xasanow, xaaladdu hadday sidaa taa aad ka dhawaajinayso, asxaabtiina mucaaridku isbahaysi iyo kan ka culus oo culays lagu saarayo idinkama muuqdaan. Waxaad u muuqata inuu nin kastaaba meeshiisa ka soo hadlayo iyo kuwa Jabuuti joogo la sheegaba inay baasaboorada iyo uu kala noqday. Taasi miyaanay keenaynin Ismaaciil Cumar Geelle inaanu cid adag oo la tartantaa ama adduunyada ku qanciso aanu helin?
Waxa weeyaan tartanba meesha ka saar, annaga nooma taalo tartan. Annagu waxaan leenahay waan ka tuuraynaa fikirka mucaaradkani. Dallad mucaaradka iskugu yimaadaan Jabuuti ma jirayso, waxayna u jiraynin. Annaga maaha, annagu waxaan leenahay xisbiga iyagu tartanba meesha waan ka saarnay. Annagu inaan talada ka tuurno uu ka tego weeyaan baan leenahay. Hadalba meesha ma yaallo inuu ka tego. Sida quraatee marka quraateen wada hadal ogolaanayna inaan hor fadhiisano waa inuu ka hadlayo weeyaan ka baxay siya hadduu leeyahay albaaba laga baxay siiya haddeed waan daalay hadduu leeyahay walaalkeyga. Haddii kalena annaga waxay naga tahay waa meesha taladaan ka tuuraynaa inaa meeshaana laga saaro. Annagu tartanba nooma yaalo, sababtoo aniga kuri doorasho Ismaaciil lala dhigto weligii ma ogolaanayo. Marka adigu waxaad ugu daalaysa adaa khaldanay, wax kaa khaldan yihin. Ninka mucaaradka reer Jabuutiya kule Ismaaciil baan la tartamayaa waa nin isagu wax ku jiraan oo khaldan isaga dhanbe oo Ismaaciil dhaafin weeyaan.
Xasanow, war-saxaafadeedkiina aad soo saartay oo doorashada ku qaadacayseen waxyaabaha ka midka wax ka mid ahaa in dadka reer Jabuuti aad ugu baaqayseen inay guryaha iska joogaan oo ay guryahooga iska joogaan. Arrintaasi miyaanay ka habboonayn inay haddii aad taageerayaal aad haysataan in ay ka codeeyaan oo ay u codeeyaan musharaxa kale ka soo horjeeda intay guryaha joogi lahaayeen?
Waxa weeyaan waa arrinta Jabuuti ka socota doorashadu waa tii uu yidhaahdeen maxay ahayd raggii waagii Siyaad Barre uu yidhi ninkii Abgaala nin dooran maxaa doorta u tidhaahdeen maxaana noo dabaajiseentii weeyaane. Waxa weeyaan nin isagiiba iscaleema saaray isku caana shubayaan la tartamaya waa talumisay mucaaradkaan leenahay annagu xisbiga iyaga bad. Waxa weeyaan annagu waxaas waan kasoo jeednaa. Waxa weeyaan ninkan annagu inuu ka tago doorashada meesha nooma taalaba annaga, ama is doorto ama inuu is dooran intuu doonaa jooga. Annaga waxay noo yaallaa waxa weeyaan inaan kursiga ka tuurno oon waddanka ka dulqaadno weeyaan maxay ahayday muxuu ahaa ninka argagixisada ah. Marka lixdana isaga afkiisa ku caddeeyaba tan maanta gool buu galay, dadku ma fahamsanay, gool weyn buu galay. Isagaa caddeeyey inuu yahay madaxweyne cadaalad darri ku joogo waddanka Jabuuti. Isagaa caddaynaya markuu doorashadan qabto wixii ka dambeeya waxa weeyaan madaxweyne cadaalad darri ku joogo weeyaan. Oo dadka marka annagu dadka waxaan ugu yeedhnay guryaha joogaanu leenahay inay booliska bilayska ciidanka direyska sida iyo booliska iyo shacabku inay isku dhacaan baan diidanay. Waa xilli kulul, dadka booliska la soo saarayaa. Dadkan booliskuna way daaleen, way nala hadlaan, waa wada hadalnaa annagu. War waxay leeyihin waan daalnay annagu, bay naga daaya meeshan doorasho ma jirtay maad naga daysiin daabay. Annagu shacab inaan rasaas ku furno oon dhibaatayni oo lagaas meeshaan dhacno ma fiicno. Marka isaga waxa kaga dhib badan shacabka ee booliska isku dhaca, waxaa kaga dhib badan isaga dad xaafadooda intay joogaan daasada garaaca, nin kastaba wuxuu garaaci kara uu garaaco qaw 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 laga wada siiya, nin kastaba isagoo aqalkiisa joogo guriga dhawaaqaas ayaa rabashad ku noqonaysaba isagoo dhibaysa magaaladii oo daasadooda garaacaysa markuu arkay telefoon iska wada duubayso internetka taalla sida raggaa kuusoo diroo kale ee diyaarka ah, waxay ku noqonaysaa isaga dhib weyn.
Xasanow, gabagabadii Maxaad ugu baaqaysaa beritoole doorashadii way dhacaysaa 10-ka bisha Abril? Sidaad sheegtayna doorashadan waad ka soo horjeedaan. Maxaad laakiin shacabka Jabuuti iyo doorashadaasi gabagabadii musawirka aad siinaysaa maxay tahay?
Gabagabadii waxaan siinayaa dadka reer Jabuuti, waad isku ogtiin inay doorasha dhacaynin, guryihiina jooga sidaan nidhi, waa waqti xagaayaa la joogaa, waxba ciidanka iyo booliiskana dhibina. Sidaan u sheegnayna waxaan leenahay daasadaha un garaaca, nin kastaba dharyi iyo daasada wixii hor yaallo gaari karaa gaar ha garaaco. Saacaddu markay 12-ka duurnimo tahay, inta salaada jimco la gelin, nin kastaba qaw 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 midh iyo laba midh hadduu ka siiyo, intaas baa dhib ku ah markay magaaladu wada garaacdaan leenahay. Intaas sameeya un baan dadka reer Jabuuti, waxbana isku daalinina, doorasho socotaa ma jirto. Ninkani ama cod ama saxaara dultag ama dultagin, uu iska diyaarsaday xisaabta uu idaacadda marinayo, uu iska diyaarsaday.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheer, guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Jabuuti ee BADD.
Alaykum salaam.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.